Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka guud ee kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan maxaa laga leeyahay Ronaldo caawa ciyaaraya iyo tiimkiisa Nasr, maxaa laga leeyahay kooxda Barca ee caawa la ciyaaraysa Sevilla, Ramos oo u diyaar garoobaya dabaaldega caawa Barca, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan xaaladda Jose Mourinho horyaalka Talyaaniga ku haysata. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee wararka warbixinada ku aadan Manchester United oo diyaar garow weyn usii galaysa ka hor ciyaarta Manchester City iyo akhbaaraad kale. Waar saaxiib yaal noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaarihii baanu qax ka siinaynayo. Warkan waxaa ugu weyn iyadoo habeenku ay ciyaari doonaan Barcelona ya toddobaadka dambe Champions League baa dib loo ciyaarayay. Marka caawa cidii waa lasoo hormariyey. Maalin bay Palmas ku kor, maalin bay kufeen oo Mallorca kor kufeen, Palmas baa Madrid ka badisay. Barca iminku caawa la ciyaarayaan caawa Sevilla, gurigooda bayna kula ciyaarayaanoo Barca waxay doonayaan natiijada caawa inay dhinaca kale usoo celiyaan ay doonayaan, oo kadib markii Barcelona ay ahaayeen nimanku baryahan aan dhibco lumin, ugu dambeyntii ay toddobaadkan dhibco lumiyeen oo ay Mallorca kufeen. Marka caawa ninkii Ramos bay ka hor imaanayaan iyo Sevilla, odob halkaa uu dib ugu soo laabtay Barcelona. Marka lix ciyaarood oo ay xiriir u badinayeen waxaa lagu soo afjaray ciyaartii Mallorca oo ay Barcelona barbara gashay, laakiin Barcelona saddexdii ciyaar ugu dambeysay Sevilla ay la ciyaareen waa ay garaacayeen. Laakiin Catalanco xitaa waxay yihiin unbeaten xilli ciyaareedkan oo dhan oo marna lagama badin Barcelona. Sidoo kale ogow Xavi tiimkiisu ya guuldaro xitaa kagamana soo gaarin gurigoodu Sevilla 20kii ciyaar ugu dambeeyay tartamada oo dhan. Marka Barcelona aad bay u garanayaan sida Sevilla isaga celiyo, balse waa Baroni habeen walba waa yeelkeedo, Baroni wax buu ku tusaya habeen walbaba. Bal waan arki doonaa caawa wax meesha ka dhaca. Ninkii Ramos baana doonaya caawa inuu Barca gool ka dhaliyo. Waxaana saacad ugu dambeeyay Ramos warbaahinta u sheegay inuu gool rabo maskaxdiisa sii geliyey ama uu kusii fikirayo habka ugu dabaaldegi doono caawa hadduu Barca ugu shubo ama uu ka dhali. Runtii ya waa dabaaldeg uu yiri qof walba uu jeclaysan doono haddaan caawa Barca ka dhali runtii kusoo kooxda Sevilla. Marka waa ka, laakiin Barcelona weli waxaa lagu haystaa dacwadda ku aadan inay garsoorayaashu laaluushi jireen. Waxay u badan tahay haddii kiiskan lagu helo Barca leeyahay in xataa laga ganaaxi doono ciyaaraha Champions League. Walow Barca leeyahay kalsooni isku qaba ay leeyihiin ciiduhu, waxay warku qaar ay sheegayaan in Barcelona ay degan tahay walow aynu qabin oo ay ku kalsoon yihiin kiiskan lagu haysto laaluushka garsooraha inay banaanka ka yihiin oo laga been abuuranayo. Laakiin Xavi ayaa sheegay in Barcelona weligeed aynu laaluush ku bixin in natiijada xaggooda loo soo badiyo oo ay garsoorayaashu laaluushaan. Wuxuu yidhi waxaan weligay sameynay yaa ma ahan buu leeyahay runtii inaan asxaan weydiisano garsoorayaashu. Barca nahay buu yidhi, awooddeena baan weligeen ku badin jirnay, ku joogi jirnay buu magaalka. Waa ka xilli caawa Barcelona 15 ciyaartooy oo iyagu tiimkooda gabdhaha ka tirsan ee qayb ka ahaa World Cup gabdhihii lasoo qaaday Spain in caawa lagu casuumi doono ciyaarta ka horeysa Barca Sevilla ka hor mataqaana lagu sharfi doono runtii. Walow Spain fadeexad badan, fadeexad weyn ay ka dhacday markii madaxweyne xiriir kubadda cagta xilka laga qaaday markuu gabar ka mid ah gabdhihii xulka gabdhuhu waa gabdhuhu shumiyey World Cup inta lagu guda jiray, taasoo keentay qaar ka mid ah ciyaartooyda inay diidaan xulka inay matalaan. Calaa xaal Barcelona iyagu tiim badan bay ku lahaayeen xulkii Spain ee ku guuleystay World Cup-ka. Sidii berigii raggaba ay qaadayeen, tiimka Barcelona aad bay ugu badnaayeen xulka Spain, ay gabdhuhuna ugu badnaayeen gabdhihii Barca ku guuleystay World Cup. Marka caawa ciyaartooyda kusoo guuleystay World Cup-ka yaa ay maamuus u sameynayaan baa ley runtii ya. Laakiin waxaa yaab leh La Liga weli inay hoggaan ku hayso Girona oo habeen dambe la ciyaari doonta Real Madrid. Kooxdaas waxaa qayb ka leh walaalka Pep Guardiola, Pere Guardiola, waana kooxda iminku lixdii ciyaar ugu horeeyay horyaalka seasonkan xiriir u guuleystay runtii, hogaankan ay u hayaa markii ugu horeysay iyadoo horyaalku la marayo toddobaadyada ugu horeeya ama lixdii ciyaar ugu horeeya horyaalka Spain taariikhda Girona markii ugu horeysay la arkay baa le runtii inay hogaanka u hayaan horyaalka Spain. Weligeed maanu dhicin xilligan oo kale Girona inay hogaanka u sareeyaan. Marka waa kaa sanadkan oo iyaga hogaan ku haya. Marka Girona mugta waa koox khataata ah, waxay hogaan ku haysa wax yar mahno, waa koox beesa lagu wada iyadoo qudheedu waa la adkeeyayo. Man City baa wax kale kooxda ayo waa ka waxay ku jirtaa tiimada ay Man City kor ka maamulaan oo ay wax ku leeyihiin. Caawana ninkii Ronaldo ayaa baryahan la siinaya wuu soo laabanayayo. Caawa Al Nassr waxay la ciyaari doontaa Sacuudi Pro League kooxda kubadda cagta Al Tai. Ronaldo tiimkiisu sanadkan cumad bay leeyihiin, walow weli shanaad ay ku jiraan. Itifaaq iyo Tawun iyo Hilaal iyo Itihaad baa ka horeeya, balse ma xuma sanadkan tiimkiisu aad bay u kacsan yihiin runtii. Marka waxaana caawa lagu ciyaaraya garoonka kooxda Altai, waana garoonka Prince Cabdulcasiis bin Musad Al Stadium baa lagu ciyaarayaayo. Ogowna Kooxda kubadda cagta ee Nasr waxay ahayd berihii ugu dambeeyay kuwa gool badan ku badinayay, sida Mane kooxda loo geeyey oo loo geeyey kii Inter ka imaanayay. Aad baa loo dhisay Ronaldo tiimkii sanadkan, xataa Telles baa jooga. Taas waxay ka dhigan tahay Al Nassr inay baryahan xoogooday. Xataa waxaad arkaysaa shantii ciyaar ugu dambe mid kastoo kamid Al Nassr waxay ku badinaysa ciyaaraheeda 3 ilaa 5 gool ku dhawaad meelaha bay ku badinayeen runtii. Ya marka nimanku aad bay u khaalis badan yihiin. Cristiano Ronaldo oo baryahan cinema caawa ciyaartan ciyaari doona, laacibkii hore kooxaha Manchester iyo Real Madrid iyo Juventus, iminku waa kan ugu goolasha badan Sacuudi Pro League. Da'du waa number walaal, sida season la jiraa mooyaane da'du number le weeyaan. 9 gool buu iminku haystaa seasonkan, lix ciyaarood uu ciyaaray Pro League. Xataa wuxuu haystaa afar caawino. Odag waa kacsan yahay. Waa ka still Sacuudi Pro League ciyaartooy badan bay qorsheynayeen in la keeno sanadkii lasoo dhaafay. Xataa Maxamed Saalax baa ay ku dhawaadeen inay qaataan lacagta ugu badneed loo soo bandhigay, laakiin weli ma joogsan doonaan kooxaha Pro League. Waxay rabaan in ciyaartooy Yurub ka ciyaaro ugu waaweyn bin halkan ay isu keenaan. Hadda Barca waxaa la sheegay laacibkeeda Lewandowski in weli ay buushgaranaysa la wareegidiisa koox la yiraahdo Sacuudi ka dhisan Abha, koox la yiraahdaba buushgaranaysa baa la runtii ninkaa qaadato. Waliba ciyaartooyga tiimka waxay aaminsan yihiin ka tirsan in saxiix fiican uu ahaan doono Lewandowski hadday keystaan. Wuxuu yiri ciyaartooy ka tirsan kooxda, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay ciyaartooy sida Lewandowski oo kale, ya waa haddii suurtagal inoo tahay inaan qaadana maan jeclaan lahayn buu. Yani goor rabayna kooxda muujisay ciyaartooygooda rabitaankoodu ciyaartooga. Iminkuna ciyaartooyga tiimku baa muujinay ninkan ay rabaan. Yaa kooxdaas tababaro mataqaana? Waxaa tababar u ah tababarihii hore ee xulka Poland, aad bayna isugu dhow yihiin baa leeyahay runtii Robert Lewandowski. Isaga baana xiriir kala dhexeey ninka ay keeni kartaa baa leeyahay ninka in Sacuudi horyaalkeeda lagu tuuro. Barcelona gool ay horseynaysaa bedelka Lewandowski maadaama uu siiro duqoobayo. Alexander Isak iyo kuwa kale bay aad u doorbidayaan inay qaataan. Xataa waxaa jira wiil Brazil ka gateen oo u imaan karaa bisha January, walow maalin uu dhaawacmay. Waa ka waxaa jira sanadkan kooxo waqtiga uu waalayo. Roma ayaa ku jirta, waxaa ku jirta sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Blue, waxaa ku jirta kooxda Ajax, waxaa ku jirta kooxda Lyon. Chelsea oo kale waxay ku bilaabatay bilaabashadii ugu xumeyd ee horyaal tan iyo 1978-dii, halka Ajax ay ku bilaabatay bilaabashadii ugu xumeyd horyaal tan iyo 64-tii, halka Lyon ay ku bilaabatay tan bilaabashadii ugu xumeyd 66-dii. Roma oo Mourinho uu watana waxa weeyaan ku bilaabashadii ugu xumeyd ayaa Mourinho tiimkiisa loo diiwaangeliyay, iyagoo kaliya laba dhibcood ka helay, ya may iyagoo laba dhibcood kaliya u jira zoonka looga laabto Serie B-da. Special one season xun bay u tahay tiimkiisa oo booska 16aad bayna ku jiraan. Xalina afar gool baa laga kiciyey oo Genoa ayaa ku garaacday. Ya marka waxaana ay nimankanu keliya adkaadeen seasonkan hal ciyaarood lix ciyaarood oo ay ciyaareen. Mourinho marka waa ku kacday xalay, waa kooxdiisa oo lagu mahadsan. Wuxuu leeyahay sax weeyaan wuri, waa ku bilaabashadii ugu xumeyd weeyaan waayaha Roma iyo waayiga tababarnimo, in saacadan meesha aan joogno xilligii ugu xumaa wuri tababarnimo Roma xilligii ugu xumeyd weeyaan. Laakiin waxaa kaloo run buu yiri Roma inaysan weligeed chance u helin buu yiri in 2 sano isku xigta tartan Euro finalkiisa ay ciyaartay. Storiga anaa kabtaas u geliyay an le hadday caynaysiin camal weeyaan macnaha. Ya odag waa isdifaacaya, ha xumaato le Roma sisan horyaalka ku xumaato, laakiin waxaan ah wuri ninkii Roma weligeed u geli kab aysan gashan buri taariikhda in 2 sano isku xigta finalka Euro ay ciyaarto. Waana saxo, Roma 2 sano isku xigta marna way qaaday, marna waa laga qaadayo. Marka odagii waxa weeyaan maraduu ceshanaya taa wata. Ninkii Antoine Griezmann ahna season fiican buu ku qaadanayaa Atletico Madrid oo ninku Atletico buu ka socdaaba. Barcelona waa ku wareeriyay runtii Atletico ku laabtay. Iminku bal fiiri, waxaa la dhalinayaa gool aan dhalin karin baa xalay maarta angalkaas meeshu ka tumujidaa angalkaas muuna goolka kale. Runtii Antoine Griezmann waa nooleeyay waqtigiisa. Dad badan oo ciyaartoy wareer baa jira oo waqtigoodu wareeray, laakiin ninkan waa noolay waqtigiisa. Markuu xagga ku laabtay caafimaad fiican baa ka muuqanayo. Waa ka ninkii Manchester u ciyaarayna saacad ugu dambe waa tii booliiska uu la kulmay, 5 saacadood baa la wareysanaya baa la leeyahay runtii Antony ninka la yihahdo, kadib markii uu waxyeeliyey gabadha la yihahdo Gabrielle Cavallin oo saaxiibadiisa ahayd. Marka lama oga dacwadan inta ay gaari doonto, lamana sheegi karin kan intuu Manchester garoomada usoo laaban doono. Ninkan hawshiisa waa dhadheeraatay oo xalay 5 saacadood buu wareysi ku jira baa la leeyahay booliiska. Waxna wax laga weydiinayay kiiska gabadha uu waxyeelada u geystay ee dacwadan kasoo fidisay. Ugu yaraan laba goor baa ninkan uu dacweynaysa, markii saddex bay ahaayeenba. Waa ka xilli Manchester ciyaaraha ka horeeya Man City ay isku dayi doonto baa le runtii inay jaanta isla qaadaan. Waxyaabo badan bay tahay baa le Manchester inay iska hagaajiyaan ka hor ciyaarta Man City. Man City goor la ciyaari doonaan, waa derbiga ugu weyn. Marka Manchester way sii tabashaysanayaan baa yani inay waxay rabaan ciyaartoodii ugu fiicnaa iyo habkooda ugu fiicnaa inay helaan bay doonayaan. Ciyaarta Man City waxaa kasoo horeeya shan ciyaarood yah oo ay afar ka mida ay homekoodu ay ku ciyaarayaan yah. Marka ka hor ciyaarta City marka waxay rabaan baa runtii arrimo badan inay hagaajiyaan. Casemiro iyo Amrabat waxay rabaan inay jantis la qaadaan.
Waxay rabaan inay Mount iyo Fernandes xal u helaan arrinkoodu. Ilaa hadda Mount booskiisa saxda lagu wareersan yahay. Manchester waxay rabaan in Højlund kalsooni fiican ay u helaan, inkastoo dhaliy goolka soo, yani inkastoo uu dhaliyay goolka soo Premier League, yani waa laga diiday, still wuu sugayaa. Marka waxay rabaan Højlund oo kalsooni fiican haysta inuu ciyaarta Man City yimaado bay doonayaan runtii. Waxay rabaan marka in ninkan uu sii kaco ciyaarta Man City ka hor, xilli ninkii Lisandro Martinez ahaana si sakan gebi ahaanba ay ka jaban tahay runtii. Waa ka xilli Emile Smith Rowe uu sheegay ugu dambeyntii inuu kalsoonidiisa helay. Maalin ciyaartii Arsenal ay la ciyaaraysay Brentford, 499 maalmood markii ugu horeysay bay ahayd ninkan uu safkooda ugu soo bilowday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan muddo sanada yaa Arsenal safkooda ugumana soo bilaabin, dhaawac iyo waxaa weerariyay kalsooni daro. Waxaa ugu dambeysay ninkan safkooda Arsenal ugu soo bilowday ciyaar Premier League ay la ciyaareen Newcastle 16-kii May 2002. Waxaana kaa yaabinaya wiilkan inuu ahaa mar Arsenal mid kamid ciyaartoy usoo baxaya, dhaawac iyo kalsooni daraba meel dhigtay baa le runtii. Lama sheegi kara xataa inuu booska Arteta, inuu tiimka Arteta maanta boos ka heli karo loo malaynayo. Niman meeshii qabsaday, Arteta meeshii ciyaartoy isugu keenay. Waa ka xilli saacad gudoomiye Barca inuu lagu haystay inay mataqaana, yani lagu haystay inay garsoorayaasha la luusi jireen, ayaa haddana ciyaartoygooda hore xataa Samuel Eto'o isna lagu haystaa baa le runtii, ya inuu koox ka mid a kooxaha heerka labaad ka ciyaara ee wadanka Cameroon oo la yidhaahdo Victoria United inuu ka caawiyey inay usoo baxaan, ya heerka hoose kasoo dalacaan Cameroon. Ninka madaxweynaha ka hadda tan iyo maxaa leeyahay 2001-kii, Samuel Eto'o, kooxda wuxuu ka caawiyey inay heerka hoose usoo gudbaan. Yani dabcan waxay garsoorayaasha iyo xiriirkaba u qabtay baa le runtii si kooxda loo soo saaro. Walow kooxda intay soo bixin guuldareystay, waxaa la duubaa leeyahay cod uu ku leeyahay Samuel Eto'o uu ku wacay baa leeyahay madaxweynaha tiimkaas, uu ku leeyahay wax walba okay laga dhigaya, iska daaya hawlina, haddaan xiriirkii nahay waa idinka caawinayna inaad soo baxdaan. Walow arrinkan uu Samuel Eto'o uu beeninaya le runtii, laakiin odagu iminku cod baa jira le runtii. Walow codkaas leeyahay amuun Eto'o ahayn, qaarna waxay leeyihin waa Eto'o oo la hadlaya madaxweynaha dhahaya iska daaya, wax walba adaga idinka caawinayne. Waa ka Zidane maalin wuxuu ku dhawaaday baa leeyahay inuu tababar u noqdo kooxdiisii Marseille ee hore. Waa ninka baryahan shaqlaan iska haysatay tani markuu Madrid ka baxay 2021-kii. Waa ninkii Champions League wax badan ku guuleystay, Madrid la qaaday 3 sano xiriir Champions League ka weyntaa kabtaa weyn gashtay. Waxaa la inuu ciyaar kusoo laabtay ayuu ku dhawaaday iminku, laakiin kooxda waxay tababar ka dhigtay baa leeyahay Gattuso bay ka dhigteen baa runtii. Laakiin odagu wuxuu ku dhawaaday baa leeyahay inuu tababar kusoo laabtay. Ilaa hadda odagii Bagamunda ayaa haysta baa Bagamundnima haysata. Wuxuu gaadgaadaya tababarnimada xulka Faransiiska, laakiin Deschamps baa loogu bogay ya maadaama xulkii xataa final sanadka markale uu geeyey. Marka ninkan wuxuu sugayaa shaqo fiican buu sugaya, ilaa hadda ma haysto. Waa ka nabadgelyo.